Waxaa maalinkii labaad magaalada Muqdisho ka socda shirkii horey uu ugu baaqay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud. Shirkan oo uu ahaa gogol uu dhigay madaxweynaha Soomaaliya, taas oo gogol wadatashi ah oo ay kasoo qayb galayaan dhammaan qeybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed, ee gaar ahaan waxgaradka iyo weliba siyaasiyiinta Soomaaliyeed, culimada, qeybahooda kala duwan ee bulshada ayaana markaasi qayb ka ah ama shirkan casuumaadiisa loo diray. Walow siyaasiyiinta ugu tunka weynaa ee mucaaradka ahaa ama murashaxiintii madaxweynaha Soomaaliya ee 2022 ee ugu badnaa ay markaasi ay ka maqan yihiin madashan, sidoo kalena murashaxiin u yihiin xilka madaxweynaha Soomaaliya 2026-da. Mas-uuliyiinta ugu tunka weyn ama gaar ahaan madasha mucaaradka ee mardhow Muqdisho laga dhisay ee samata bixinta ayaana gebi ahaanba horey u diiday inaysan qayb ka ahayn shirka uu markaasi horey madaxweynaha Soomaaliya u iclaamiyey, kaas oo maalintiisa labaad ee maanta ka socdo magaalada Muqdisho. Maalinimada beriya ayaana la filaya in lagu soo gebagabeeyo magaalada Muqdisho, iyadoo maanta warbixino laga dhageystay qaar ka mid ah xukuumadda Soomaaliya, gaar ahaan wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xildhibaan Cali Xoosh iyo wasiiru dowlaha wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya Xildhibaan Cumar ayaana laga dhageystay warbixin ku saabsan xaaladda amni iyo weliba xaaladda arrimaha doorashooyinka iyo dib u heshiisiinta ee dalka, milaha ay markaasi ay marayaan labada xafiis ama labada wasaaradood shaqooyinka markaasi ay ka qabteen. Sidoo kale waxaa halkaasi warbixin loogu dhageystay guddoomiyaha guddiga madax bannaan ee doorashooyinka sohdimaha qaranka Cabdikariin Axmed, isagoona markaasi halkaasi uu kusoo jeediyey khudbad uu ka saabsan halka ay mareyso doorashooyinka, isdiiwaangelinta doorashada deegaanka ee gobolka Banaadir iyo degmooyinka ama goobaha la filayo in ay markaasi ka dhacdo doorashada dadweyne, taas oo maamulka gobolka Banaadir si xowli haatan ugu socoto isdiiwaangelinta. Guddoomiyaha sidoo kale wuxuu sheegay in dhowr goobood oo looga talagalay in lagu qabto doorashada dadweyne ay markaasi diyaarsan yihiin. Maamul goboleedyada Koonfur Galbeed, Galmudug, Hirshabeelle, gobolka Banaadir ayaana markaasi u diyaarsan, iyo weliba maamulka SSC Khaatumo in lagu qabto doorashada dadweyne, taasoo dhowaan isdiiwaangelinteeda in ay ka bilaabato dowlad goboleedyadaas la filayo, walow gobolka Banaadirba horey ugu socotay in ay markaasi isdiiwaangeliyaan. Si kastaba ha ahaatee, hindhaha siyaasadda Soomaaliya ayaana laga wada hayaa shirka muddada labada maalin ee markaasi ku socdo magaalada Muqdisho, iyadoo maalnimadii shalay ahayd ee madaxweynaha Soomaaliya uu halkaasi uu ku dahfuray Hotel Decale ee holkaas uu ku socdo shirka ee markaas ama shirka wadatashiga ama gogasha wadatashiga uu madaxweynaha Soomaaliya uu u fidiyey ee bulshada qeybeeda kala duwan iyo siyaasiyiinta markaas mucaaradka ah, walow siyaasiyiinta mucaaradka ahaa ay diideen shirka. Maanta waxaa shir guddoominayay ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, isagoona markaasi halkaas khudbad uu kusoo jeediyey uuna sheegay in markaas dalka haatan fursadda keliya ay u bannaan tahay ay tahay doorashooyinka inay noqdaan doorasho qof i cod ah, in teendhada laga laabtona ayuuna markaasi sheegay in ay tahay mid culeys ah, taasna uusan dalkan hadda xamili karin. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud maalnimadii shalay ay ahayd mar uu khudbad meeshaasi ku jeedinaya ama khudbadii furitaanka uu ku jeedinaya shirka ayaana isagana soo hadal qaaday in doorashooyinka dalka ay noqon doonaan doorasho qof iyo cod ah, taasna qof walba oo Soomaaliyeed ama siyaasi kastoo Soomaaliyeedna lagala hadli doono wixii tabasho ah ama dood ah arrintaasi ka furan ay furan tahay, balse uu sheegay halka door ee uu furan inuu yahay in aanan laga laaban teendhadii iyo weliba doorashadii dadbanayd. Inta badan siyaasiyiinta mucaaradka iyo siyaasiyiinta xisbul xaakimka ayaa dhammaantood isku raacsan in gebi ahaanba dalkan uusan mar kale ka laaban doorashada loo yaqaano doorashada dadban, walow qaabka markaasi doorashada qof iyo codka loo qabanayo iyo weliba awoodihii fulin lahaa markay natiijadii soo baxdo ayaana markaas laisku haystaa. Guddiga doorashooyinka waxyaabaha dooda badan ee ka taagan tahay ayaana markaasi qayb ka tahay. Kulankan ayaana markaas ama muddada shirkan socdo ayaana si weyn looga hadli doonaa arrimaha doorashooyinka, xaaladda amniga dalka iyo waxyaaba lamid ah, iyo weliba arrimaha dastuurka, kaas oo wax kabedelkiisa afar cutub ka mid ah horey markaasi dowladda ay u sameysay, walow mucaaradka iyo maamulada Jubbaland iyo Puntland ay diideen in wax kabedel laga sameeyo dastuurka. Sidoo kalena guddiga doorashooyinka iyo qaabka isdiiwaangelinta doorashooyinka, nidaamka haatan madaxweynaha Soomaaliya uu wax u wado ayayna diideen siyaasiyiintaas. Si kastaba ha haatee, Waxaa dadka ama ka faallooda arrimaha siyaasadda waxay leeyihiin shirkan waxaa isugu imaaday keliya dad markaasi nidaam ahaan u dhow madaxweynaha Soomaaliya, isku siyaasad ay yihiin. Ma jirto siyaasiyiintii saameynta lahaa ee markaasi la filayay ama hindhaha lagu wada hayay inay qayb ka noqdaan shirkan. Way ka maqan yihiin, wayna diideen inay qayb ka noqdaan shir oo markaas aanan loogeyn ajandayaashiisa iyo waxyaabaha. Waa sida ay ka doodeen siyaasiyiinta mucaaradka oo diidan nidaamka madaxweynaha Soomaaliya gogoshan oo fidiyey. Waxaan ahay Ibraahim Cabdulaahi. Warbixintii ugu dambeysay ee xaaladda shirka ee gogasha wadatashiga qaran ee markaasi ee Muqdisho ka socoto wixii ugu dambe.